Ma garat?
Ogkaadi marka waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo, shacabkuna han dhegeysteen. Wax walba waayaha inayna baraan iyo waqtiga. Waxaan rabaa shan adimood oy ku taagneed Somaliland, maanta shantii adimood way la'dahay. Shantii adimood waxaa lahaaday oo ay xaggooda martay, ama shan shay oo ay maanta shalay Khaatumo aysan haysan oo Somaliland ay haysatay ayaa maanta ayay nimanka la yidhaha reer SSC ay haystaan. Waxaan ka soo bilaabaa kow, midnimo. Shalay ma aysan haysan reer Khaatumo, oo waxa looga guulaystay ama dhibku ay marayeen ama madaxa looga garaacayay ama ay u qaybsanaayeen waxay ahayd midnimo la'aan. Waxay maanta haystaan midnimo.
Kow.
Shalay ma aynan haysan, maanta midnimay haystaan. Somalilandna maanta ma haysato midnimo. Hadday shalay haystay, maanta midnimo ma midaysna. Labo, maamul dadku raalli ka yahay ayaa ka dhisan Khaatumo ama SSC, adduunku raalli ka yahay, Somaliland raalli ka tahay. Somaliland qaato waxaa ka dhisan maamul aan cid jecel aysan jirin.
Labo.
Saddex.
Iyaga dhexdooda aan israbin.
Asrabin ha. Saddex, maanta waa hubaysan yihiin oo shalay ma aysan hubaysneen, oo hubka ay shalayna haysteen Somaliland maanta reer Khaatumay gacanta ugu jirtaa. Mi maqashaa? Afar, caalamku siyaasadda oo ay wadaan nimankani ayaa lagu taageersan yahay.
Waa ku maqlaa. Taageero ku hele.
Maantana taageero ay haystaan qoladaasuna adduun iyo cid taageersan ba lama arko. Qof walba afkii gacanta saarta waxay ku leeyihin, war nimanku 80 jirada xitaa dhaqankoodu waa maxay? Dhaqanka ay ku hadla say u dhaqmayaan adduunkii aan la yaaban, waxaan aqliga soconin, waxaana jirin ay la soo shir tageen. Hadalkooda wuxuu noqdaa hadal, siyaasadooda wuxuu noqdaa siyaasad ku dhisan been oo aanan adduunka gedmin, adduunkuna ay ku fashilmeen. Ugu dambayntii waxa ay ku dagaalamayaan xaq, kuwaan xaqdarray ku dagaalamayaan. Waxaan rabaa shantaasaa maanta reer Khaatumo ama reer SC ayay haystaan. Shalay shantaba ma aysan haysan, ayagoona shanta haysan bay kaa guulaysteen. Kuwiioo shan lugood maanta yeeshay oo shanta adimood maanta ku taagan SC, walaale, aqligu bini aadamku ha shaqeeye, see ugu guulaysan kartaa?
Axmedow, waa dadka keliya oo gobonnimada Soomaaliya qaatay SSC Khaatumo.
Haye.
Waa dadka keliya oo isxakameeyey. Waa dadka keliya 8 bilood iyagoo madfac lala kor taagnaa, wiil hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiis ku dhimatay oo aan aqaano meesha baa wuxuu ku jira nimankii dhaawaca soo qaqabanayay oo weliba aanan taabanaynin, oo fiiri gobonnimadooda yah. Dadka 8 bilood iyadoo madaafiic lagu qaraacayo ciil qabay, oo weliba wiilal yar yar meesha waxaa ka dagaalamaya oo ugu badnaanka ugu badan 30 iyo dhowr sano uu jiro, waxay awoodeen dadkii saa ula dagaalamayay inay soo qaqabtaan oo weliba sidii gobonnimada soomaalinimada ay ahaan jirtay iyo dhaqanka fiicnaa intay kula dhaqmeen ay ma aragtay ay sooriyeeyeen. Lambarka labaad, dadkii iyagoo 8 bilood la dhibaataynayay haddana isku xakameeyey, iyagoo markaa waxay jireen hal bil maamulkooda xuduudoodii markay maraayaan istaagay oo aan u gudbin. Axmedow, dagaalo waa naqaanaa. Qof markuu jabo koonfur dagaalaha ka dhaca, dadka la jabsada see loo sameeya? Qolada la jabiye maxaa la sameeya? Waa la raacdaystaa ilaa ka ugu dambeeya, soo ma ogid?
Ilaa ka ugu dambe, ilaa ay ayagu inti soo abaabulaan ay qoladii ku soo ragaal celiyaan oo ayagana markooda la eriyado. Weligeed ma aysan dhicin qolada meel
Qolo meel intay ku adkaatay istaagtay oo meeshooda ku haddana arrintan uu Firdhiya ka hadlaayo.
Marka taariikh cusub taariikh cusubayna bareen, taariikh cusub iyo dhaqan cusubayna bareen dagaalka ya.
Ta kale maxaan ka baranay reer SSC Khaatumo? Waxaan ka baranay kala dambaynta iyo midnimada sharafta ay leedahay.
Exactly. Iyo isxakamaynta iyo isxakamaynta weliba ku dar.
Dad waxa waa kooda u yar Isxakamaynta fiiri Axmedow, iyagoo 8 bilood ku dhex jiray baa waxay ilmahooda yararka waxay dhegta ugu sheegeen intay ka tabaabushaysanayeen inay difaacooda xirtaan, magaaladana aan laga saarin, wax kastoo dhaca ayna weerar qaadin. Markay soo weerartamaan way iska celinayeen, laakiin way isxakamaynayeen. Fiiri marka SSC Khaatumo way dhaqaaqday arrintan ay ka hadlayaan waa siyaasadii.
Waayo nabaddaa muxuu ku diidi karaa Nabaddaa ninkaan loo fidiyo loo gacan haatiyey.
Axmedow, reerkaa warkooda anaa ku haaya.
Haye.
Ninkan waxba ma haayo. Hadduu dhaho nabadaa qaatay, la xisaabtan shicibaa ku imaanaya. Wuu iska sii jeedina. Nin askari ahayd weligaa waa taqaanay ninka qabqablaha markuu jabo waa inuu dadka jiheeya.
Marka waayahay waayahay marka mushkiladii muu sii badinaa? Marka mushkiladii iyo dadkii dhiiggii maa la sii kawaanka maa lagu sii dhex jiraa marka?
May dagaalba ma soo qaadaay. Ani dhegeyso.
Haye.
Dagaal ma soo qaadaay Axmed, i dhegeyso.
Haye, bool xaftu mu wadaa marka?
Shicibkii iska jihaynaya. Islaamihii wuxuu leeyahay timirta geeya, malayga geeya, islaan afweyne meesha ordaysay Wareerisuu ku xiray reerkii.
Haye. Haye, waa gartay.
Meel uma socdo ninkan. Ani hadalka iga qor, ninkan meel uma socdo. Wuxuu diidan yahay Intuu wareegeysanayo in lala xisaabtamo, hadduu dhaho hadda annaga nabadaha qaadanay, gadaalay ugu soo noqonayaan.
Waa ila waa dagaal ila meereysaa. Okay, waa fahmnay, ila meereyso ka wadaa.
Dagaal ila meeraysa.
Ah, okay, laakiin waa uga wada lafteeda Faadumo Faisoy, ciidan meel la iskugu keenaa oo lagu soo aruurshaa muddo lagu haya meesha, waxbaa ka imaan kara oo khatarteeda leedahay.
Haa, taas waay. Faiso.
Ka soco, taas aan ka gudubno. Maxaabiista ay ku baaqeen in la laayo Somaliland ay ku baaqeen maxaabiistooda, adduunka kama dhicin dad maxaabiisteen hala laayo leh. Aqliga saasa maxaa ku kalifi karo ama siyaasadda ka dambeysa maxay tahay isleedahay?
Axmed, oo nimankan siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudaha iyo tii gacanta intaba waa looga adkaaday. Marka wax yaroo dhaliila SSC Khaatumo u raadinaya.
Mhm.
SSC Khaatumana waa nimanka caqli badan. Hadda maaseejyada ay diraayaan way og yihiin waxa ay ku dhaqmaayaan, laakiin waxaan uu Firdhiye ka hadlaayo, garaadada ay ka hadlaayaan, kulli dadka siyaasad arrimaha dibadda waay, ma fahmaysaa?
Mhm.
Laakiin SSC Khaatumo waa diyaarsan tahay, waa maqlaysay, laakiin waxaan ay gudbinayaan oo dhan nimankaa waxay rabaan keliya meel ma aragtay oo dhaliil yar inay SSC Khaatumo u helaan, mana u helayaan.
Mhm.
SSC Khaatumo waa niman gudaha iyo dibadda iyo dhinac kasta kaga adkaaday ninkan.
Marka waxay raadinayaan marka inay dadka ay ka adduunka ka gadaan Qaatumo S C waa niman saasoo maxaabiist bay naga laayeenoo sharaacdii jebiyeenoo.
May fahanta Axmed? Adi meeshaana ka warsan Facebookyada taagan, Facebookyada.
Marka waxay meel waxay xoqdaan kaar yar ay xoqdaan raadinayaan.
Ma nimanka inta la jabiyey la soo shir fariista waana la sirxay baa war ka sugaysaa.
Mm.
Waa salaamaya nimankaas, waa jabeene kuwaas.
Waa mahadsan tahay, alla yacsi guulayso, mahadsan, aad iyo aad waa mahadsan tahay, mahadsan aad aad.
Dabka waxa uga way ceeboobeen adduunkii ku Soomaaliya ku ceeboobeen.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Inay nabaddu macaan tahay.
Halo, salaamu calaykum. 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 Waa ka faa'iidaysan waaye. Waa mahadsan, ka faa'iidaysan waaye.
Jib ay tahay.
Halo, salaamu calaykum. Halo, halo,
Jib ay tahay.
halo, halo, halo,
Wada ogsoonahay maxaanu
halo.
Asalaamu calaykum.
ilaa liway.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto adigoo maasan?
Axmed Saar Holan waaye seeta.
Saara, barnaamijka soo dhawaad la ciisak saar. Caawa barnaamijka labada qodobaan caawa waad la socotaan malena, horu gal.
Walaahi horta reer Khaatumo waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, ma fahante?
Mhm.
Ilaahay waxaa idiiga baryay inuu Ilaahay guushiina iyo cadowgiina iyo xasadkiinaba Ilaahay idiiga qabto, ma fahante?
Maasha Allah. Caawa bal waxaan rabnaa labada qodob. Firdhiye baaqa nabadeed uu u fidiyey, ma laga yaaba inay qaataan reer Somaliland, maadaama aan cid ka soo jawaabtay 48 saacadood ilaa hadda aan lahaynin? Somaliland maxayse ku diidan tahay inay nabadda qaadato? Maxayse maagan tahay? Mudan Firdhihiisa baaqan waa markii labaad uu jeedinayo. Adleewa insha Allah, maxaabiistaas maxayse ayadu lafta hadlaaya u leeyihiin oo ayaga ka soo jeeda? Adleewa.
Axmedow, waxa waaye ciddaas ma quusanayaan mana qaadanayaan, waxba ma qaadanayaan, ma fahante?
Mm. Mhm. Mm. Waa garta.
Odagooda habartooda
Sababta isku qaadeen saari, sababta isku qaadeen bal noo sheeg.
Habartooda iyo odagooda ma qaadama. Waxaa la yidhi ilmo runay ku ooyaan ama ilmo waxaa la yidhi indho runay ku ooyaan la yidhi ilmona hooyadeeda ku ooyaan.
Mm. Waa garta.
Kuwaan run haddii la tusayne yah weli waa hari laayihiin because waxay haystaan garabay haystaan, balaayaa u soo sheekeynayso.
Mm. Waa garta.
Waxaa la leeyahay waa ka adkaan kartiin, Laascaanaa qabsan kartiin, Garowaa qabsan kartiin. Yacni filinahi ah runta. Walaalayaal, runta inay ciddaas waa iga yaabayeenba runta ma arkaan
Waayo marka Garowe ma Hargeysay deris la tahay? Garowe ma Hargeysay deris la tahay oo ku dhegan tahay? Laascaana ma Garowaa ka sokaysa?
Waaba qabsan karnaa aaminsan yihiinba meeshaas waxaan la yaaba
Maya, ma Garowe iyo Laascaana marka Hargeysa joogto ma Garowe u sokaysa ayaga? Markay leeyihin Garowe waan qabsanaynaa, ma Garowaa sokaysa oo Laascaana dambaysa?
dadka dhan waa tirtireena, waa caqli xumo, waa maxaa is fahantay? Odayga waxaaba iigu daran, walaalo macaan, waxaa iigu daran buulaalayaalow, siyaasigoodii, odaygoodii, waxooda dhan waa hal kalaam, hal adi maarata alif wax male iyo ma iyo alif wax male iyo waa leedaha lagu wada murmooyaa.
Haye.
Midna wuxuu leeyahay alif wax maale waay, midna wuxuu leeyahay alif wax maale ma aha. Marka ayagii dhanaa
Siyaasiyiin caafimaad qabto oo aad u caafimaad qaban waa jiraan, sidii Shabeel oo kale, dad salamida oo kale oo weliba saadaaliyey waxaa u dambayn doona Somaliland oo tilmaamaha buuxiyey iyo waxyaabaha uu wacd ku maro ama uu ku dhaartaba ay soo wada baxeen.
haa
Dad saasoo kale oo caafimaad qabana waa ay qabaan ogow.
haa Fiirhe, midna wuxuu ku leeyahay alfaxmaalo waay, midna wuxuu ku leeyahay alfaxmaalo ma aha. Marka meesha waxa yaalla waxay tahay kii runta sheegaayane waxaa leeyahay waddankaa mucaarad ku taho, waddankaa xaasid ku taho, Somaliland inay dhismataa diidantaho.
Bilcakis ay u shaqeynayaan yani aad leedahay, bilcakis ay ku shaqeynayaan leedahay.
Haa, bilcagshe kii oo waddanka Qasa dhahaayana hala dagaalamo, hala soo ordo oo Hargeysa hala maarata halaga baxo dhahaayana waa loo sacbinaa ala leeyahay. Kii dhahaya warsaan qalad waaye, dadkan dadkooda, dalkooda iyo dhulkooda ha loo dhaafo, kii dhahan waxaa leeyahay waddanka ka soo horjeedaa. Marka waa dad bilcagsi u shaqeeya.
Waa gartay Sahro, waxaan rabaa bal inaad u gudubto maxaabiistan halalaay ay ku baaqeen, maxay wadan leeyihiin aad leedahay?
Wallaahi Axmedow, waxay dhaheen waxaa joog 600 oo afduubayaala joogtay dhaheen, waa u socon weyse. Hadda maxaabiista hala laaye, yani aan ku dagaalamay ka wadaan, ma fahamtid?
Waa gartay.
Maxaabiistaa la laaye, marka maxaa la dhihi jiray saan ku galnaa rabnaa.
Marka waxaa waaye marba kaar cusbay keenayaan, le Turk cusbay la imaanayaan, miiska soo saarayaan, waa Turki, waa soco weynaa, waxba u gooy weynaa.
Haa
Marka biig Turk biiga unbay keenayaan meesha, waxba aan la qaadan karin.
haa.
Haye.
Waxaa la qaaday haddana ayagaa isduqeynaya, dowladda dhexdeeda isduqeynaysa, ayada dowladda dhexdeeda isduqeynaysa. Mar mid wuxuu ku leeyahay yani saan, midna wuxuu leeyahay saan.
Dowlad ma jirtee, maamulka dhexdiisa maamul dowlad ma qabaan, maamul ay qabaane.
Marka waxa waa dadka dhanba waa wareereen.
Haye.
Intaas dhan laga nadiifiyaa beenaada. Baarlamaankooda inuu muushin keeno oo muushin keeno baarlamaanka Somaliland waa inuu muushin keenaa. Afartaas ninoo gubatay waa in laga qaadaa. Waddanka si kale kuma degaya, haddii kale sidaana loo soconaa Axmedow, waddanka dagaal oo ku jiraa maaragtay sidaanuu ku jiraya alif waleli waleli noqonaya adduunka dhanba. Marka aan reer Khaatimo waxaan dhihi lahaa, ani waa soo gabagabeynayaa, cidnana iima maqna, ceelna idiima qodna, isku tashta. Walaa dowlad Soomaaliya aad rajo ka sugin, walaa dowlad kale aad rajo ka sugin, isku tashta ilkii maaragtay wixiina dulqaata. Intii 4tan sano, 2dan sano ay uga dhammaanayso dowladda, maalinta 2025ta la gaaro dowladda ay dhacdo, waxa waaye waxaa helaysin yani waxbaa helaysiine. Intaas ciriirsada Soomaaliyana ha isku halayninina, dowlad Soomaaliya ma jirto. Intan inta inagoo ka caawinaysa intan hubka siinaysaa. Marka dowlad Soomaaliya ha isku halaynine, waxaa idin dhihi lahaa dadkiina isku tashta maaragtay kuwiina horgalada ahne waxaan meeshaan ugu farayaa dadkiina iyo dadkiina iyo dalkiina iyo dhulkiina walaalayaal u heshiiya oo maaragtay horgalnimada iska dhaafa oo maaragtay hal meel hal gacan noqda. Adduunkana ujeedid waxa waaye qof walbaba wuxuu wax ku gaarayaa markay isgacanta isqabsadaan ay maaragtay kooda dhibaataysan dhibka iskala qaybsadaan, dheefta ay maaragtay isla qaybsadaan, waa laga baxaya. Hada dunya waay, dunyana dawaara waaye. Soo maaragtay Khaatumo State way imaanaysaa, 2 sano ka bacdi ba ha qaadatay way imaanaysaa, laakiin waa inaa iska ilaalisiin yacni horgalnimada dadka qaba dhab iska siisiin. Intaasaa leeyahay, Ilaahayna hanila garab jiro. Qaraxya idiin soo abuurayaan, qaraxyada iska ilaaliya, kuwa Xamar ka imaanaya niila keenaya iska ilaaliya, maaragtay wax walba iska ilaaliya. Ilaahay hanila jiro. Shacabka Soomaaliyeed oo caafimaadka qabso meel kasta ay joogaan waa idin raacsan yihiin, ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Dir ha noqoto, iyo ama Raxweyn ha noqoto.
Allah Ciise, waa mahadsantahay, guulayso.
Guul iyo gobonimo.
Wanu manahi ebo wanu manahi ebo anagu nabada
Waa mahadsantahay.
Ebo.
Bo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
Waa Muqdisho, Maxamed waaye.
Muqdisho, barnaamij ma la socotaa, saaxib?
Si fiican.
Magacaada hore u sheeg, magacaada sheeg, saaxib, hore u gal barnaamijka.
Saaxib, adiga salaam. Waa Maxamed. Waxaan umaleynaya waxaa laga hadlaya laba qodob oo ah qodobka ciidamada sheegayna.
Warniyo, waxba lagaa maqli maa, muusigaaba lagu daaratay, maxay tahay? Mise shimbir waay dhawaq shanqaraa kugu socota. Waa maasan tahay, ilaa Ciise, waa maasan tahay.
La adkee.
Maxaa Maxamed?
Saaxib, shanqaraa kugu socota, maxaa waaye? Caawa waxaa u mahadcelinaa Cabdulla Caatay oo heestaa noo soo xulo, waa ku mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Haa Maxamed, asalaamu calaykum salaam.
Magacaada, halkaa joogto, brother?
Ma maqashid miya?
Inigoo shanqaraa kaa dhex yeeraysa, laakiin hore u soco barnaamijka marka, magacaada iyo hore u gal.
Waraano Muqdisho Maxamed waaye. Maxamed waaye. Labada qodob oo laga doodayo, qodob waa kii dadka xiran ee Somaliland amartay ee hala laayay, qodobkaas waa gartay. Qodob kale.
Qodob kale waxay tahay xalay khudbad cajiiba oo meelo badan taabanaysa ayaa waxaa ka hadlay madaxa ama hogaanka SC, Mr Firdhiye, oo meelo badan taabtay. Marka laakiin qodobkaan soo qaadan wuxuu yahay baaqa u dira Somaliland. Uu yidhi waa markii labaad oo idin baaqaya, nabadin kugu baaqaayo, nabadda iga qaata, nabadiina markii horena igama aadan soo jawaabina, haddana weli cuqaal baad leedihin, siyaasiyiin baad leedihin, wax jawaaba inkama hayo. Waxaan rabaa mar labaad inaad haddana baaq nabadeed iga qaadataan. Baaqaas Somaliland maxay ku diidan tahay inay ka jawaabto, maadaama 48 saac la soo dhaafay ayna weli jawaab aan laga helin dhinacooda?
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Baaqa uu diray Mr. Firdhiye horta kulley waxaa waaye baaq ay liqi karto Somaliland ma aha, waana dareemi karnaa, waa ognahay. Dad waxaa waaye aaminsan in dhulkoodii ay si oo Ingiriiska siiyey inuu ka maqan yahay dhulkaas ay dadka ku nool aysan lahayn, ay moodaan inay dadka Ingiriis ka soo jeeda ay leeyihiin ay moodaan waa horta. Marka baaqaasi waxaa waaye waa baaq maanta cunamayo ama soconayo ma ahan sida ay aaminsan yihiin ayaga. Markaan ka hadlano waa marka aan ka hadalna Madaxweyne Biixi iyo wax taageersan waxay aaminsan yihiin aan ka hadlaa mogta.
Mhm.
Marka walaalow Axmedow, markaan runta ka hadalno nimankaas waa artay waxaa ku barogaraam waxaas ay saareen ummadda ama ayaga ay aaminiin dhulkan oo Soomaaliyeed in uu iska leeyahay Ingiriis oo Ingiriis uu bixiyey, dhul Ingiriis leeyahay dadka ku nool oo hadda oo ay la dagaalamayaan ay yihiin dad ay maaragtay fallaaga ku ah dhul oo bixinaa ah, sidaasay aaminsan yihiin. Waana waxa la isku dilaya maanta lagu heshiilaayahay. Marka intay ka fahmaan ama la iska ay ka ogaadaan.
Maya, miyir qabad duu jiro, fiir, miyir qabad duu jiro. Dhulbaanta cir kama soo dhicin, dhulbaanta dhulka uu iska leeyahay, deegaanka ku dhashay, deegaankana Ingiriis dhul uu leeyahay maa dhulkan dhul Ingiriis leeyahayna meeshan kuma yaallo, dhul Ingiriis leeyahay Ingiriisku ku yaallaa. Marka waaqa inaan caqliga saliimka loo soo noqdo ayaa la rabaa, moogta, oo caafimaad lagu hadlo oo si caafimaad miir loo hadlo.
Marka caqliga caqligiyaa maqan. Waa dad maaragtay ay sheegay caqliga maaragtay meel fog meel aan aynay ka jirin ka raadiyey. Marka qofka niyo sida uu soo miirkooda uu soo ceshamo waa adag tahay, waa mudday qaadanaysaa. Waxayna fahmi doonaa markii nimankan reer SSC ay midoobaan ay sida ay hadda ku socdaan howshooda u wataan oo deegaankooda ay difaacdaan. Hadda aaday u mahadsan yihiin inay deegaankooda ay ilaashadeen oo ay yidhaahdeen anigu waxaan nahay niman ka soo dhulbaantay iyo wixii la deganba dhulkeena waa difaacanayna ay taagan yihiin dhinacaas okay ka noqdeene. Waxaa la rabaa xuduudahooda inay dhinac walba ka xirtaan oo maamulka hore adkeeyaan. Hadda waxaa maqlayay waxaa tagtay dowladda dhexaa tagtay Laascaano.
Sax.
Nimanka kaloo walaalahooda oo dhankan kalena ka saaranna inay u sheegaan ay yidhahaan: "Warnimo, anigu waxaan rabnaa maamul cusub oo meesha curtun ah ka dhashay inaa maaragtay nagu taageertaan oo Puntland ay ku taageerto xuduud ay xuduudoodii ay kala calaamtaan dadkaana ay hor u socdaan." Laakiin waxaan u malaynaa dhib badan ay ka marayaan dhanka Somaliland oo Somaliland weli macnaha waxaa hamigii waxaa weli ku bargara.
Ma laakiin fiiri abow, waxa ugu muhiimsan waxay tahay adigu markaas aqoonsato, cid walbaa ku aqoonsanaysa. Muhiimaddu waxay tahay inay is aqoonseen, is aqoonsiguna waa tan awoodda xuduudan keenay.
Sax.
Maanta Khaatumo waxay ka mid tahay maamulada ugu awoodda roon dalka ay madaxa haddaysan ayada koowaadba noqonba.
Meesha hore kaalinta koowaad isama noqonba cid u tegi kartaa maba jirtaba.
Sax.
Marka waxaan leenahay ciday maanta ugu baahan tahay awood iyo kaalmana maba jirtaba, oo hadda labada awoodood laba dhinac ka xigtaba inay ka awood badan tahay kama awood yara.
Maya.
Marka midnimadaana taas sabab u ah.
Axmed dad
Midnimadu intay haystaanna aqoonsi ciday uga baahan yihiin male, waa saasay aqoonsi ku helayaan. Marka waxaan rabaa iyadaaba loo imaan doono fadhiyadooda loogu imaan doono sidii shalay ay u yimaadeenba wafuudda ka socota dowladda federaalka.
Sax waay, laakiin
Inta kalena waa imaan doona. Xasan Sheekhna meesha uu joogo waa imaan doona, waa iska caddahay. Ayadaana loo aayi doonaa, waana bartanka Soomaali midnimadeeda ah.
caqli caqli xumo.
Marka ma mis leedahay haddii aan u gudubno taas, halkaas aan u gudbayna maxaabiista hala laayo inay maamulka Somaliland uu ka soo yar mas'uuliyiintooda, maxay ka tusaysaa? Maxayse macnaha ay diraysaa?
Axmed, horta aad u mahadsan tahay. Maxaabiista waa ka hadlaynaa, waana kuu sheegi doonaa hadduu caqliga fikirkiisa ay la tahay. Caqliga iyaga macnaha dad badan oo hadda waxaa jira dad yar xoogaa hadda dhanka Somaliland markaan ka hadalno dad oo Dhulbaanta ka soo jeedo xoogaa oo ka mid yahay midkaan taliyaha oo sheeganayo oo macnaha dhahayo Dhulbaanta u dhashay, dhahayo Somaliland aaminsano. War waxaa jira dad xoogaa caqliga weli caqligii aan macnaha caqligii aan daawadii fayoobidii aan helinaa jiro oo weli macnaha ku bargaraa waxa la yidhaahdo Somaliland ma aan dhaqid u
Fiiri, aan dib u noqono, dibaan kuu celinaa, dibaan kuu celinaa. Fiiri, wax taariikhan ku baraa, fidhigiisa waxbaan ku fahamsinaa, dadkan ay la fahmaan. Dagaalkii Abgaali Habargidir waxaa jiray dagaal xasuuqa ayuu ahaa oo dadka ay ku baaba'een, dad badan ku baaba'een. Inta dhimatay oo weliba Abgaali Habargidir waxaa ka badan dad kale Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda oo dhintay oo ay dileen laba gacmahooda saabsadeen ama ku hanti beelaba. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Abgaal kuwo ah oo Abgaal ah ayaa waxay jira oo mas'uuliyiina ayaa waxay la safteen Habargidir.
Aada weyn.
Kuwa Habargidir waa ku xusuusin karaa haddaad u baahan tahay mas'uuliyiin Abgaal oo magaca laho oo Abgaal la saftaa jira Habargidir.
Aada weyn. Waa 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 xusi- waa xusiistaa waa xusiistaa oo tali waa xusiistaa oo General Galaal General Galaalna wuxuu ahaa
Habargidirna mas'uuliyiin badan oo Habargidir ka mid ahna Abgaal ay la safteen. Ma fahamta? Marka siyaasadda qofku meele wax kaga dhigayaan, ma fahmaysa warkeyga?
General Galaal General Mari la joogay. Maxamed Dheerena wuxuu la joogay. Maxamed Dheerena wuxuu la joogay Maxamed Cumar Xabeeb. Maxamed Dheer wuxuu la joogay Caydiid.
Haa, sax.
General Galaalna wuxuu la joogay Cali Mahdi. Waa xusiistaa, waa rag badan oo saas ah.
Macnaha taariikhdan aan ka baranaa fiican. Marka aniga nin ama laba nin oo mabaadi'dii si kale aragti kala qaato waa iska imaan kartaa.
Marka waxaan ku
Qofkaasu meeshiisu ka soo jeestay.
Waxaa ku soo hara marka Waxaa ku soo hara marka fikir.
Ayaga saad xukunkaad ku qaadi lahayd ku qaad, amaba xataa xukun ka sii dheerba ku qaad doontide. Haddana saasoo aragta markii Abgaal Habargidir ay heshiiyeen, mas'uuliyiintii Abgaal ka safatay oo Ceydiid la safatay mas'uuli Abgaal u noqdeen. Ma fahamtay? Ya.
Sax. Sax.
Ma faham, kuwa Habargidir la safateen Habargidir mas'uul u noqdeen oo lama dhihin war shalay markay cadowgu siin cadowgaad la safatay balaay qabe, ila wax dhama baadil ahaa mogta.
Waxaa jirta marka
Walow hadda tan ay ka duwantaho, tan ay ka duwantaho, tan ay ka duwantaho daad si u fiiriso dad la xasuuqayay iyo dad la xasuuqayay.
Wax baadil la isku haystay.
Maanta ninka Dhubaantee jira, ninka Dhubaantee aada maarata Isaaq xaggiisa waa nin aan aqli ahaan fiyoobeen, laakiin ninka Isaaq waa soo aadi karaa oo ninka Isaaq waa imaan karaa, sababtu wuxuu leeyahay dad dulman inaad la safataa ceeb ma keenayso oo berrina ma dadka magaca iyo sumcadda reebay ka mid noqonayaan. Marka waxaan rabnaa aan taas ka gudubnay maxaabiistan hala laayo leeyahay si fikirkeeda.
Aada weyn. Maxaabiist soo laabana marka. Wallahi horta waxaan kuu sheegaa Madaxweyne Biixi wuxuu aaminsan yahay dadku inay ka caqli yar yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay markaan ka hadlo reer Qaatumo, waxaan leeyahay dadka maxaabiista ah waxaa laydinka dhig ah oo dadka maaragtay waxay qabtaan laayo oo niman tuugo ah inay ka dhigaan ay rabaan. Waxaan aaminsanahay maxaabiista sida heerka caalami ah oo maxaabiista loola dhaqmo oo sina qaarkii dhaawacmana la kii caafimaad qabana sidiisa loo hayo. Intii laga helayo xal laga helayana meel oo ammaana, gacan ammaan ay ku jiraan oo ciidamo maaragtay ciidamada ma ogtahay waxaa waaye ciidamo maleeshiyadana waa iska jiraan kuwa xoogaa aaminsanna waa jiraan.
Marka waxaad leedahay dhaawac waxaa la rabaa maamulka curdunka in la dhaawaco oo dunida laga gado inay yihiin argagixiso haddii maxaabiista laayaan.
War ciidamo lahoolna exceptional haa la yidhaahdo
Taas waa macnaha hadalkaaga. Haa.
jabhadaha meesha degan tuuga dad oo dadka laynaya joogo da waa ujeedin la yidhaha caalamka la tusaa la rabaa. Marka waxaan aaminsanahay askarta meesha ku xiran.
Haa, okay. Marka waxaad leedahay halayska okay, oo halkaas taagna. Marka caawa waxaa laga yaabaa inay in maarata ay soo qaadaan dagaal. Tusaale ahaan Isaaqaa soo qaaday dad maarata Dhulbaanta ah oo aan dagaal ku jirnay laayeen, maxasa ayay laayeen. Dadaa laga yaabaa inay inta xanaaqaan maxaabiista ay aadaan laga yaaba. Arrintaasoo kale soo halis markii abuuri karto, soo in laga sii maamul ka sii tabaabshaysto in maxaabiistaas amnigood aad loo adkeeyo haddii dad caraysan ay yimaadaan si looga hortago arrintaasoo kale, in laga sii shaqeeyo, laga sii baaraandego, soo looma baahno si ammaankooda maxaabiista loo ilaaliyo.
Horta Somaliland waxay diyaarinaysaa dhowr option ay diyaarinaysaa. Optionadaas kay ku guulaysataba waxay diyaarinaysaa Khaatumo sidii u fashili lahayd, ama maxaabiista ha la laayo, ama maaragtay fikir oo kaleeto dhibaato u keenaya oo Somaliland maaragtay ay farxad ka helaysaa. Horta siyaasadda dibadda waa laga awoodiina waa looga adkaaday, hub tiro badanna waa laga qabsaday. Marka niyo waxaa dhacaysa meesha waxay raadinayaan inay helaan option oo dhibaato ku noqon karo Soomaali, nimanka Khaatumo ay ku noqon karaan dad fashilmay ayay raadinaysaa. Marka waxaa waye anada fikirkii oon aaminsana waxay tahay raggaas inay ku xisaabtamaan, siiba hogaamiyaasha oo Khaatumo inay ku xisaabtamaan maxaabiistaas ammaankooda ay sugaan, wax walba oo dhaco dagaalkana ay macnaha jilibka u dhigaan, wiilashana ay ammaankooda ilaaliyaan, ay dhahaan war waa kuwan raggii aan qabanay, wixii dhaawacana waa daaweyn oo kuwan, si beesha caalamka beri hadday timaado markhaati ay uga dhigaan inay yihiin dad maamul ahoo oo nidaam lahoo kala dambeyn leh inay noqdaan oon loogu
Macnaha mas'uuliyad ku oo mas'uuliyaddu ku dheehan tahay maamulkooda, maamul mas'uuliyadnimo ku dheehan tahay. Exactly.
haddii markaas laga helo waxay naqanayaan dad jiro oo deegaankooda difaaca karo. Laakiin haddii ay naqdaan dad dadkii loo dhiibay laayay, waxay naqanayaan, waa u jeedaa, waxay naqanayaan kuwa waxa loo yaqaano tuugada, nimanka oo dadka laayo oo adduunka ka jira ay naqanaya. Waa adduunka macnaha aqoonsi kama helayaan.
Waa aad iyo aad, waa fikir fiican waay. Waa kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso, aad iyo aadan kaaga mahad celina. Ugu dambeynta waxaan rabaa maanta magaalada Muqdisho shira lagu qabto la leeyahay kooxo taageersan ee qolooyinkan ay soo dhiseen oo ii sheeg maxaan ku yidhahdaa oo nabadda Soomaaliya lagu carqaladayna. Arrintaas maxay inooga sheegi kartaa haddii aad warkayso?
Axmedow, waxaan kuu sheegayaa horta Ilaahay amarkiisa Soomaaliya macnaha markaan ka hadalno maamul goboleedeeda iyo Muqdisho isku mid maaha. Muqdisho macnaha waa ka hadli kartaa xor qaabka aad rabtay, qofka fikirkeeda ka hadli kartaa. Nimankaa waa hadleenoo waxay ka hadlayeen sida aniga aan idaacadaha ka dhegeysanayay, idaacadaha localka aan ka dhegeysanayay, macnaha fikir oo waxay ka hadlayaan dadka ka soo jeeda Somaliland, macnaha maamulkii oo dadka ka soo jeedo Khaatumo State halkaas Ayagana waxay muujinayeen inay qolooyina ka soo qayb gala shirka aan arkayay, waxay muujinayeen inay ka soo jeedaan Somaliland, Somaliland ay ku matalaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo odayaal.
Wafdi heer sara haa.
Wax hadlaya odayaal ay u badnaayeen oo odayaashii xildhibaanada doortay ah. Marka waxay ka hadlayeen fikirka ah odayaashii ka soo jeeda Somaliland, annaga kuma macnaha Madaxweyne Biixi ku fikir Hargeysa kama digi karna, laakiin waa maa matelnaa, dadkaasaan matelnaa, waxaan rabnaa inaan wax walba laga wada hadlo saas camal. Adiga waxaan iga wax ka qaban karin waaye oo maba tii karaaba meeshaas.
Okay, waa mahadsantahay insha Allah warar warkaas dib baan u eegi doonaa. Waa kaga mahad celinaa, guulayso brother, alla ciisag, alla ciis, maasha Allah.
Umiyuhuna ku nool yahay in la dhowra waa jib ay tahay. Ku nool yahay in la dhowra waa jib ay tahay. Sidaan waan wadaa ogsoonnahay maxaanu ilaa liweynaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Ku soo dhawow SWTV saaxiib, marku horeysa habeen wanaagsan.
Waxaan salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
South Africa samaa.
Haa, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal, aad iyo aad, boqolkiiba 100 aad baan kaaga
Cabdiraxmaan, caawa labada qodob miiska noo saarna, haddii aad la socotay waaba la socotay, haddii aan la soconna waxaan rabnaa inaan kuu sheegno hadalkii baaqa ah ee uu maamulka Firdhiye ama hogaamiyaha maamulka SC hogaamiye maarata Cabdiqaadir Firdhiye hadal uu sii jeediyey oo ah inuu nabaddii mar labaad uu u gacan haatiyey Somaliland. Ma laga yaabaa inay aqbasho maadaama ay hadda ilaa hadda soo muuqan waxa aba yaraatay nabadda inay nabad doonayaan Somaliland? Iyo qodobka labaad waa maxaa ay mar walba maxay Somaliland uga dan leedahay maxaabiistiin hadalaayo adleewa insha Allah aragtidaada insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta dadku marka ay ma garanaysayey aqligoodu uu si fiican u shaqaynayo Oo ma garanaysaaye dad aqli u saaxiiba ay yihiin, waxaa fiican hadallada ay sheegayaan inay ma garanaysaaye ay marka hore ay u yeelaan, ma garanaysaa, qodobo iyo meel uu, ma garanaysaa, sal ku leeyahay in loo yeelaa wanaagsan. Horta nimankan waan arkaynay odayaashooda iyo waxooda oo dhanba. Anigu, Axmedow, runta markaan kuu sheego walaalow, dadkan dad fayowba uma arko. Macnaha dad waalan oo ma garanaysayey ama Soomaali nacayb ha ka ahaato, ama ma garanaysaaye uqdad ku jirta ha ahaato, ama ma garanaysaaye qaab ay dadkan ay yihiinba, horta anigu waa fahmi waaye. Waayo ummad dhan oo oday iyo madax iyo mas'uul mid waliba in xun un uu ka hadlayo, horta ma aynaan arag. Wax aynu aragnay oo ina soo maray ma ahayn. Waa kow. Horta Soomaali haddaan dhihi lahaa nimankan keligood waa la dilay oo waa la dilay haddaan dhihi lahaa, walaalow, keligood lama dilin. Iyaga dawlad baaba la dagaalamaysay, Soomaalidii kale iyagaaba isdhameeyey oo qabiil isku dhameeyey. Iyaga dawlad baaba ninkay qori ku qabtaane la dagaalamaya arkaan ama dilaya ama sii daynaye. Soomaalidii kalaaba iswada dhammaysayba. Wixii haddana waa laga wada bogsaday, oo Muqdisho wixii ka dhacay baad ogeyd, oo gobolladan kale oo dhan wixii ka dhacay baad ogeyd. Ummaddii haddana soomaalinimadeedii iyo walaaltinimadeedii bay ku soo wada noqotay. Intan cadowgee hadda dhex joogtay Ilaahay uu ku soo dhex tuuray, ma garanaysaa, al-Shabaabka ah mooye, ummaddii kale waa heshiis. Nimankii dawladdii ay isdagaaleen ee ninkii qori haystay uun, ma garanaysaaye, ay qabanaysay, ninka shacabana aan waxba loo dirsanaynin ayaa la saabasaabaynayaa. Nimankani oo waxaa fiican in la yidhaahdo geedkaad gaadhaan midho ka soo goosta. Nimankan Itoobiya u tegeen, waxay yidhaahdeen inaanu idinku darsanaan rabnaa, way iska eriday. Waxaa la dhahay gobol waddan ka tirsan annagu, ma garanaysaaye, ma qaabili karno. Jabuuti bay u tageen sida oo kale. Nimankan marka Soomaali ka carar weeyi, Soomaali ka carar weeyaan. Soomaalina iyadaa iswada dishay, iyada unbaana dib isku wada qoomamaysay, iyada unbaana maanta walaala ah, iyada unbaa ogaatay inayna isuranayn. Marka dadkan walaalow dad oo ma garanaysaa aqligoodu uu shaqaynayo ma aha. Inaan mar walbana ku celcelinno maxay samaynayaan, dhibaatadan ay wadaan iyo duulimaadkan may joojiyaan inaan idhaahno ma aha. Inaan idhaahno weeye wax alla waxaad wadaan soo daaya inaan idhaahno weeye. Nimankan baryadayba eedaanba yaan ku leeyahay. Axmedow, adaa ku hayee.
Waa gartay. Ukaadi marka, ukaadi marka. Fiiri walaalow, dadkan haddii 30 sano iyo wax ka badan lagu xirtay, laba magaalo lagu xirtay, oo dhegaha looga shubay Soomaali naceeb, oo loo fahamsiiyeyba qalad taariikhii la geliyey, oo madhabkii waxbarashada been loogu sheegay, oo aan waxaan taariikhda aana jirin oo beena ay dadkii geliyeen, nacayb aana jirin ku abuureen, sow dadkii ayagu saas uguma hirgelin marka nacaybkii ay wadeen bulshada inay gaaraan oo bulshadoodii qeybaha kala duwan ee bulshada ay u nasaabayiin wax alla waxay yidhaahdaan ay rumaystaan?
Haa, taas markhaati Ilaahay baan kaaga ahay Axmedow. Anay bay igu dhacday 2005-tii baan tegey magaalada Hargeysa. Waxaan damcay taleefon meel bareefad ah oo taleefanada laga dirsadaan tegey, waa meel public ah. Waxaan damcay inaan Muqdisho la hadlo. Waxaa la yidhi taleefon Muqdisho ah uma haysano inaad wacdo wax Soomaaliya la yidhaha totalba ma Soomaali baa tahay? Hareeraha la igaga soo booday. Martee Soomaali inaan ahay waad ii jeedaane, maxaa kaloo jira? Maya, xageed ka soo jeeda adi? Luqadaadu mana ahan reexa mare, maxaa tahay adigu? War anigu Jigjigaan ka imid oo Jigjigaan ka imid, halkaasaan dan baan ka leeyahay meesha. Ma fahantay? Etoobiyaan baan ahay markii aan idhi taleefankii waa la ii baneeyey, waan wacday, danahaygaa dhammaystay. Soomaali baan ahay markaan lahaa oo dadkaygii baan la hadlay aan idhi markii ugu horraysana waa la ii diiday. Axmedow, taasi maxay ku tusaysaa?
Wallaahi waa alxumo waay. Waxay ku tusaysaa dad maskaxdii laga bedelo waa oo Soomaalinimada taas mayada la yaab leh. Soo mas'uuliyiinta uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe uu lahaa Soomaaliya Ethoobiyan ka xabashiyaan ka jeclahay, soo si cad u lahay maaha oo firkadaha heerkaas inay gaaraan oo idaacad la soo fadhiistaan oo Soomaalinimo halkaas uga tagaan, wax ku aad ku muuqda soo maaha inaan halkaasi dagaal Soomaalinimo lagula jiro oo magaca lala dagaashayaaba ay tahay Soomaali.
Marka walaal, iyagaa ceebti xaggan maxaabiista markaan kaala hadlo ay leeyihiin hala laayo, horta ceebtii ugu weynayd bay dhex fadhiyaan.
Dadka waxba ma ogina, dadkii magaalada joogay horta way dhameeyeen. Gabdhay boors, gabdho iyo dharkoodiibay isku gubeen.
Sax.
Ma garanaysayay, dad baa guryo lagala soo baxay oo laamida la waday oo la dhigay. Ma waxaad u malay nin maxbuus ay ku hayaan oo meel ugu xaraysan inay daayeen baad u malay?
Maxbuus maahane, gabdhihii gabar xaasa oo uur leh in la dila xataa waa lay sheegay oo ayaga uur u leh. Waxaas wax oo la dhegeysan kara maaha.
War anaaba aqaana baan ku yidhi, habeen hore gabadh la soo dhigay oo ay dileen oo gubeen anaaba garanaya. Marka walaal, dadka taa ku fikiraya dadkii ay laayeen ee maxaabiista ahaa, maxaabiis ay laayeen bay dadkani yaa armaa la idin yidhaahdaa maxaabiistii keena ayay maxaabiistan laaya u leeyihiin. Maahana nimankan inna wax kale kuma jirto.
Marka waxaad leedahay maxaabiist ay hayaan dhowrkii tobankii nin oo luntay ay qabsadeen, weliba maxaabiist dagaal ay ku qabsadeen maahayn, niman lumay ahayeen sida arkeyne iyo nimana jidgooyo u dhigteen. Dadki saasay aruuriyeen oo maxaabiistaan ahayna ay lahaayeenba gacantooda kuma jirtaa leedahay, dadkaas hilbahooda waa cuneen.
Walaal, dad badan bay ka qabteen, dad ay reer miyiga ka qabteen baa jira, dad ay dagaaladii si kale qaab kale ugu qabteen baa jira, iyo odaygii la shirqoolaye ahaa xildhibaanka ahaa iyo niman baa shirqoolay oo yidhi halkaasaan joognaa noo imow aadna kaxaysi oo SSC baan u gelaynaa. Ninkaas waa la shirqoolay, shirqool baa gacanta loogu qabtay. Nimankaas maanta ma noolaan ku leeyahay, ma garad?
Waa garta. Marka nimanka waxaa loo dilaa waxay tahay maxaabiista ay hayeen ayay laayeen, si maxaabiista aanan maxaabiist isdhaafsi meesha aan u imaanin ama u soo gelin oo la dhihin maxaabiistaad haysteen waa SSC, maxaabiist waa tan way hayaane, maxaabiista haysteen ballantusa aan booqana ama caafimaad hay'adaha caalamiga aysan ula daa. Marka taasaa laga cararaa, marka saasaa la leeyahay maxaabiista aad haysiin laaya.
Saasay saasay u leeyihiin, saasay u
Waa fahmay. Marka marka fiiri, marka wiilka caawa aan ku weydiiyey, wiilka u dagaalamaya ee caawa qori u sida ee wiilkii walaalkiis ahaa hal dilo lale hala dilo dhabarka laga toogto loo sheegayo, waxa uu u dagaalama qor u sita ma sheegi kartaa? Marba haddii walaalkiis shalay qadiyadda oo asiga lagu soo waday aaminsanaa ee SSC ay gacanta ku haysa hala dilo ninka mas'uulka ka uu leeyahay, waxa uu u dagaalama uu qor u sitaa maxay tahay marka?
Qaab kalaa loogu sheegay, qaabka loogu sheegayna waa kuu sharaxayaa.
Haye.
Waxaa loogu sheegay isaga maxaabiistaas marka ay laayaan, dadkaa markay laayaan inay Garoowe tegayaan ayaa loo been baa loo akhriyey, laakiin yarkan ma oga.
Marka Garow ma Laascaani ka sokaysaa? Garow ma Laascaani ka Garow ma waxay ku taallaa magaciisa kontaroolka laga maaragtay kontaroolka Hargeysa muu ku yaallaa Garow? Dhowaan badanaa isagu.
Maya, wallahi inayna gumaystaa u muuqata inay gaari karayn. Soo halkaa ma joogno, gumaystaa u muuqata.
Waa ogahay. Hadda waayahay, aan dib u noqono marka, dib u noqonaa. Marka waxaan kaa rabaa walaalo, shan qodobaan meeshan ku soo bandhiga caawa oon ugu horrey oo aan lahay shalay shantaas qodob Somaliland waa ay haysatay laakiin gacanteeda ka baxeen. Shantii maanta waxaa haysata Khaatumo ama SC haysata. SSC oon aan midaysnayn ayaa shalay dagaal la gashay marata nimankan oo ka raysay. SSC oo nidaam aan u dhisnayn oo aanan nidaam u dhisnayn oo nidaam lahayn ayaa ka raysay. Maanta nidaamay leedahay, shalay nidaam ma aysan lahayn, shalay ma aysan hubaysnayn, maanta waa hubaysan tahay. Shalay dadka Soomaaliyeed SSC dhabarkay xijinaayeen, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed baa la jira. Maantase Somaliland waxaa la jira waxay tahay hoolayaa la jira keligiis, hoolaya socdo bis ayaa Soomaali ay ka heleen. Nin hoolay la yidhaah ayaa Soomaali dhan ka heleen, ayaa Soomaali dhan ka heleen. Ma maqlaysaa? Marka ugu dambeynta waxaan rabaa xaq dadka Soomaaliyeed, culummadii, dadkii caqilka iyo dadkii caalamka jooga inta dunidaba waxay u markhaati furayaan in nimankan SSC ay yihiin niman diyaarsan, xaqan ay ku taagan yihiin.
Aad.
Intaasoo sababooda SSC waa ay haysataa. Shal marka sidee marka nimankaan hungur inay wax iska celiyaan see u suurgeli kartaa ayagoo addimo lahaynba, shantii addimadu ku taaganaayeenba maanta iyadoo gacanta isugu jira?
Axmedow, meesha iska celin way hadhay. Nimankan SSC, halo?
Ha ha, sax.
May maqashaa?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan, haye.
Nimankan SSC hadda maanta waktigan aan joogno waxaan u malaynayaa maamul goboleed ka awood badan inuuna jirin baan u malayn sida aan qabo, ma garan?
Exactly, waa sidaan rumaysanaa, waa aniga lafteedaan kula qabo waay, haye.
Maskax iyo ciidan iyo maamul iyo saanad Intaba maanta way ka midaysan yihiin, ma garad?
Waxaa u sii dheer haddana inayba yihiin dad mutacalimiina oo diyaarsan adduunyada si u nooshahay iyo sida dadka adduunyada loola macaamilo dad fahamsan iyo waxa ay nabaddu tahay dad yaqaan inay yihiin, dalkana u qaba lahaw wanaagsan ka qaba, dadka Soomaaliya aad u jecel, lahawna ka qaba dalka.
Aad iyo aad. Khaatuma weligeed horta waxa weeyaan sideeda ay hadda tahay maamullo badan bay ka horeysaa Soomaalinimada, ma garanaysayey, iyo ismaq iyo midowga ay midoobeen iyo, ma garanaysayey, awoodda Ilaahay siiyey maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan qabaa Somaliland tan hadda Somaliland maana qolyahan meesha jooga ee ku shirsan ee beenta isku sheegay.
Soomaali diidka, Soomaali diidka, Soomaali diidka.
Soomaalidiidka asaaka haddii ay ku dhaqaaqdo, anugu waxaan hubaa xadka Jabuuti unbaa soo celin kara. Anugu runta markaan kuu sheego.
Sax.
Soo waxaa garatay maaha? Dadka Soomaaliyeedna walaala wuxuu ku wanaagsan yahay midnimada uu Soomaalinimada, diinta, sharafta iyo haybadda uu ku leeyahay waxa weeye waa midnimada, ma garad? Marka nimankan waxaan leeyahay anigu, Khaatumo, dulmi ma rabtaan, dulmi Ilaahay ma jecla, mana rabtaan idinkuna. Nimankaas wax xadgudub ah ku samaynina. Nimankaa kalena waxaan leeyahay, niman yahow, dad odayaal oo caaqiliin ah oo, ma garanaysayey, Soomaaliyeed ayaa tihiin. Hadalkiina, mabdi'iina, mowqifkiina meel alla meeshu u sii jeeday ka soo jeediya oo soo bedelo oo Soomaalinimada ku soo noqda oo ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan leeyahay anigu.
Allah Ciise guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celina, aad iyo aad. Allah ku ciziyo, Allah ku shafo.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Ebo anagu nabada, ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee. Odayaashayada arrintaa la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Maanta heestaas waxaa noo soo diyaariyey Cabdullahi Caatay oo Muqdisho ku sugan. Cabdullahi, waa ku salaamay aad iyo aad. Ru'antii heestaan waxay ka turjumaysaa baqi oo xalay kas u soo diray Cabdiqaadir Firdheeye oo ah madaxa ama hoggaanka SSC. Aan leenahay nabadda uu ku baaqay aad iyo aad aan u mahad celinayna. Waxaan leeyahay baryaynaa inay nabaddaas uu ku baaqay maskax caafimaad qabtay jawaab fiican oo caafimaad leh ay dhiibaan.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Umiyuhuna ku nool yahay, in la dhowra waa jib ay tahay.
Yahay in la dhowra waa jib ay tahay. Sidaan waan wadaa ogsoonahay, maxaanu ilaa liweynaaye. Sidaan waan wadaa ogsoonahay, maxaanu ilaa liweynaaye.
Nabada waxaan leenahay eheb eheb gadaasheed islaamnimo ma taalo. Runtii waa mas-uulkii ugu horreeyey ee nabad ku baaqa mar labaad, asiga oo weliba guul haysta taariikhda ee qoraysa. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee inta dadkiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, deegaankiisa dad beel ayaga lamida soo weerareen, baabi'iyeen goobihii caafimaadka, adeegga bulshada, haddana baaqii nabad ugu baaqaya. Waxaan leenahay waa Mandela, Mandeelihii Afrika ayaa Soomaaliya usoo baxay nabad, ayadoo ognahay dhibaatadii iyo caqaabxumadii iyo adeeg iyo baabi'ii loo geystay maamulka SSC, inay maantana haddana dadka Soomaaliyeed ee dhibka u geystay inay nabad ku noolaadaan u diyaar oo leh walaalayaal nabad nala qaata. Waa hadal cajiiba, waa hadal caafimaad qaba, waa hadal Soomaalinimadu ay runtii qofta Soomaaliya ay ka qiiroonayso. Waxaan leenahay Cabdiqaadir Firdhiye, Allaha ku ciseeyo. Runtii dareenkaasu dareenka dadka Soomaaliyeed taabtay waay. Hadalkaada qiimaha weynaa ee aad xalay ka jeedisay goobta oo ahaa nabad, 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 taasoo ah wax aan runtii dadka Soomaaliyeed ay runtii qalbiyadooda ku qormaya oon marnaba looweyn. Hadalladiis maxaa ka mid ahaa?
Baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinanno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaannu joognaaye kiinu ha idinku filaado. Annagoo guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirno baannu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baannu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan. Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uu ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan. Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartig taagan shan ka taagna haddii ilaha yidhaahdo. Xanuunkii iyo dhibaatadii la soo gaarsiiyey ma doonan inaan ka argoosanno aanu, ma doonan inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka daba
Waa hadal taariikh noqday, waa hadal taariikh noqday, waa hadal taariikh noqday, waa hadal taariikha, taariikhda ayaan ku xusaysa Cabdiqaadir Firdhiye oo hadal cajiiba oo runtii shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda taabta, inta caafimaad qabta ee Soomaalidu ku weyn tahay.
geynaano. Sababta aanu sidaa u yeelanaa, caawa waxaan jeedinayaa baaqii ugu dambeeyey ee aanu u jeedinanno dadka aanu deris ka nahay oo aanu leenahay nabadgelyaannu idiin haynaa, duulaan idinkuma ahin, waxaad noo geysateen oo kala geysan mayno, dhulkayagaannu joognaaye kiinu ha idinku filaado. Annagoo guumays joogna, ciidankii oo jabay oo aanu ku daba jirno baannu joojinnay gawaadhidii iyo qoryihii iyo tiknikadii iyo ciidankayagii. Nabad baannu ku baaqnay. Ilaa iyo haddeerto waxgaradka Hargeysa iyo Burco nabaddii aanu ku baaqnay wax ka jawaabay oo nala qaatay ma jiraan.
Maasha Allah ges.
Taa beddelkeeda Muuse iyo rajiimkiisu waa soo dhaaranayaan, afka uun ka dhaaran maayaan, col bay soo humayaan. Waxaa nagala gudboon colkaa in aanu fartig taagan shan ka taagna haddii ilaha yidhaahdo. Xanuunkii iyo dhibaatadii la soo gaadhsiiyey ma doonano inaan ka argoosanno aanu, ma doonano inaan xadgudubno, ma doonano inaanu dhibaatadii dhibaato ka dabageynaano.